Munaasabadda sanad guuradii 82aad ee aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi ayaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u hambaliyeeyey maalinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isagoona dhinaca kale ka hadlay shirka mucaaradka uga socda magaalada Kismaayo.
Ma garanayo Hotel Jazeera lagu shiri jiray, caqliga Hotel Jaziiro soo degi waaye ee marka Kismaayo la tago soo degaayo, soo degaayo, ani ma aqaano. Hotel Jaziira lagu shiri jiray maalina, waad wada ogtihiin walaale, maalina inta loo tegay ma shiri kartiin lama dhihin, maxaad sheegteen lama dhihin, lama waxayn. Qofku inta uu hadlaayo waa xor, qof la aamusinayo ma jirto. Maalintou qoray soo qaato dadka waa dilaa uu yiraa, laakiin waa gacantaa laga qabanaa, joogaa la dhahaa, dadka ha dilina joogaa la dhahaa. Laakiin hotel tag, Kismaayo tag, biri meel kale tag, dalka gudaha Soomaaliya tag, waxaa un ceeb ah dalka dibaddiisaan aan u baxaynaayo waa soo shiraynaa. La tashiyaa loo aadi karaa, nasasho waa loo tegi karaa, wax waa dad ka maqanoo meeshaas ka jiro inuu la soo tashado qofku waa u tegi karaa, waxay karaa. Laakiin sidaas ila tahay, waxaan qabaa siyaasad Soomaaliya naga taallaa, dadka Soomaaliyeed dhex taallaa, aan u soo noqonno dadka Soomaaliyeed, siyaasadda aan u dhammaanno, aan u dhammaanno. Noola imaada wax cad, waxa aad diidantihiin ilaaya maanta. Runtii xaqiiqada markaan ka hadlo, walaalahaas waxa ay diidan yihiin waa naqaanaa, oo maalin walbay sheegaan waxa ay diidan yihiin, laakiin waxa ay rabaan ma naqaano. Intii waxa ay rabaan noo sheegtayna waa inta aan ka aqbalnay oon maxaan ku idhahdaye aan isbedelada iyo tanasulka aan ka samaynay waay. Ayaguna wax aan waxa la yaqaano hadday noola yimaadaan waa kala doodaynaa, haddii waa nagu qancinayn waa wada qaadanaynaa, qaaraan ka qaadanaynaa, waa toosina, waxbaan dhahaynaa. Laakiin dee adigu car i garo, car i garo, hebel waa xun yahay, hebelna waa xun yahay, hebelna waa maxaan ku raha saas, inaan maalin walba sifooyin wada negative ahoo wada qalloocanoo dadnimada iyo damiirka iyo diinta oo been ah, been ah, maalin walba dadka inuu qof la soo hortaagnaado oo aanu shalay wuxuu ku hadlay, maanta wuxuu ku hadlay aanu dhegaysanay, ballanqaadka ummadda ka qaaday ee mas-uuliyadda uu ku raadsanayay dayacay ee ka tegey. Walaalahaas waxaan leenahay dad waxgarada oo waaweyn oo aan caqli iyo muxuu fahm aan ku tuumsannahay waaye, muxuu ahaay ha waxaysmaan. Dalkaani dhibaatada haysataa waa dhibaato siyaasadeed, wuxuuna u baahan yahay xasilooni siyaasadeed. War iskama tolanayna shaati Soomaaliya, dictator suurtagal kama ahan. Mas-uuliyiinta ummadda mas-uuliyadda u hayana inay mas-uuliyaddii dowladnimada ahaayeen inta ka baxaan ay xayndaabka bannaankiisa ka raadiyaan darajo kalo idima mas-uuliyaddu meel mustawo hoose, mid dhexe, mid sare, meeshay doonta ha ahaato, idama qabato. Mas-uuliyiin walaalaha Kismaayo jooga waxaa ka mid ah qaar mas-uuliyiin oo xil dowlad ummaddu ay u dhiibatay, ummadda Soomaaliyeed xil mid loo doortay, mid loo magac, mid xilalay hayaan qaarkood. Xilkaas dowladnimo waayo, dowladnimada dhexdeeda inuu ku hadlo oo ku doodo oo ku waxay uu leeyahay xildhibaan hadduu yahay baarlamaan uu leeyahay, meeshaasay ka jirtaa siyaasad, meeshaasay ka jirtaaye bannaanka baarlamaanka kama jirto. Dowlad goboleed hadduu yahay dowladdiisa iyo nidaamkiisay ka jirtaa, iyo NCC platform la yidhaahdo oo golaha wadatashiga qaranka la yidhahday ka jirtaa. Bannaanka dowladnimada tala kama jirto. Wax macnaha iyo cod macnaha lah uu samaynaayo nin dowladdii ka tirsan oo bannaankeeda ka qaylinaayana ma jirtaan qabaa. Ragga kale soo haray, war siyaasaddii aan nidaamino, institutions aan ka dhigno, xisbiyayeesha, adigoo xisbi hebel ah, adigoo hebel ah, anigoo Xasan Sheikh ah, waxaa iiga macno badan oo codkayguna ku dhow anoo xisbi.
Guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir ahna musharax xildhibaan golo deegaan ee ka sharxan xisbiga JSP Axmed Cabdulle Afrax ayaa olole lagu taageerayay xisbigiisa kusoo bandhigay xaafadda Tarabuush ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinay Maxamed Cabdi Iidle.
Waa guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Cabdulla Afrax oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Wadajir iyo xubno kale oo ka tirsan musharaxiinta JSP oo xaafadaha kala duwan ee degmada Wadajir kula lugeynaya bulshada degmada si ay u muujiyaan xuduudda JSP ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Guddoomiye Axmed Cabdulla Afrax iyo xubnaha kale ee la socda ayaa waxaa bulshada xaafadaha degmada Wadajir ay ku boorinayaan inay qayb weyn ka qaataan doorashada, islamarkaana urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ay u codeeyaan. Ugu horeyn, Axmed Cabdulla Afrax iyo Nasre Xuseen Cali oo ah musharaxiinta golaha deegaanka degmada Wadajir ee xisbiga JSP ayaa la hadlay dadkii isu soo baxay.
Annaga reer Maxamuud Hilowle, waaxda Maxamuud Hilowle iyo waaxda maxuu meesha la yidhaha xaafadda Tarbuush, waan si gaara ayaan isku lahaysiinaynaa. Si gaara ayayna u tahay xaafadayni gaarka ahayd. Soomaaliya oo dhan aan jecelnahay, Banaadir oo dhan aan jecelnahay, dadka Soomaaliyeed aan jecelnahay, laakiin dadka Tarbuush iyo Maxamuud Hilowle degan meel gaar ay noogu yaallaan. Waxaan u soconnaa maanta doorashaa dhacaysaa la yidhi. Doorashaa dhacaysa 25-ka, waa ogtihiin soo maaha? Doorashadii xisbiyaa tartamaayo, xisbiga weyn ee JSP xukuumiga ahaa ka mida, isaga ayaan ka mid nahay inaad ogaataan aan rabnaa. Isaga ayaan u nahay musharaxiin deegaankan iyo degmadan, musharaxiin ayaan u nahay xisbigaas. Waxaan rabnaa inaad nala qaadiin. Annaga halkee gaar noo ah marka? Tarbuush soo maaha? Markaad garbahayna istaagtaanaan xisbiga macna ka dhex yeelanaynaa. Markaad garbahayna istaagtaanaan Soomaaliya macna ka dhex yeelanaynaa. Markaad garbahayna istaagtaanaan gobolka Banaadir macna ka dhex yeelanaynaa. Waad muujiseen, waana idinkaga mahad celinaynaa. Xubnaha JSP ee 27-da ah, ha noolaada, waa mahadsantiin, ha noolaadaan. Xubnaha JSP waa 27 xubnood oo degmada Wadajir u tartamayso. Dhammaantood waxaan rabnaa inaad nala qaadiin oo dhammaantood inay soo baxaan aad nagala shaqaysiin.
Dhammaan waxaa la hadlayaa deegaankeyga iyo dalkeyga iyo dadkeygaba. Galabta waxaa soo booqanay, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Galabta waxaa booqasho ku imaanay xaafadda Tarbuush. Waa xaafadaa asal u leenahay, waa xaafadaa degannaanay, waa xaafad taageerayaasha intaan leeyahay galabta iskugu soo baxeen. Waxaana iskugu imaanay inaan idinku dhiirigelino xisbigeena Cadaaladii Wadajirka in la taageero. Codkiina annaga wax ku naanay. Waxaa idinka rajaynayaa biidnillahi alkariim dhammaantiin inaa qaadan doontaan kaarka codeynta. Maalmaha yarka oo dhiman inaysan fursadda idin seegin. Qof kasteenta oo shahaadada haysta inuu degmada ka raadsado kaarkiisa, inuu xarunta loogu tilmaamo kaarkiisa ka doonto.
Bulshada Wadajir ayaa sheegay dhankooda inay taageersan yihiin musharaxiinta u yimid ee ka socda urur siyaasadeedka JSP, islamarkaana codkooda ay ugu hiilin doonaan.
Deegaanka ninkaa nin laga yaqaan waaye. Aniga hadda anya isugu weligaaya isma arkin, waana u mahad celiyey. Intuu degmada joogi jira maqalkiisaan qabaa, dad ahaanta uu meesha ka suubiya waa uga mahad celi jira. Welina isma arkin ayaa isugu berigaa iyo kooba iskama sistema soo roogta. Dadka u abaal haaya isugoo ka maqan oo u abaal haayaana ka mid aha. Waa u abaal haya oo ka maqanaan u abaal haya, weligaynaan ark iskamana hor imaa.
Waana rabnaa Ilaaha noo keeno ee doorashada ha lagu dadaalo, yaan la daahin, doorashada ha la dedejiyo, si waxa loo dedejiyo. Guddoomiyaha waxaa waaye inuu magaalada kala kacshaan rabnaa Wadajir. Waana adow haayana waa raysa, adow noo haayana waa raysa, waa soo dhaweeynaa insha Allahu.
Isku soo baxan wanaagsan oo loo soo wada baxay GSP, taageerada GSP, guddoomiye Axmed Cabdulle inuu noo soo noqdaan jecelnaha insha Allah tacaala. Waa la taageersan yahay. Shucuurta reer Tarbuush waa dareemi kartiin. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Xisbigay wataan ay u codayhayaan xisbiga GSP, guddoomiyahaya cadaaladda ah ayaan u codayhaynaa. Waa kaas ayaa codaynaa. Guul, guul, guul.
Reer Wadajir waa idin salaamaynaa. Maanta shucuurteenna lama soo muujin karo. Maanta waxaa isu soo taagay xilka degmada Wadajir guddoomiye Axmed Cabdulla Arfax oo la arkay wuxuu qabtay, haddana la arki doono wuxuu qabta qaban doono. Reer Wadajir oo cod kama sii karnaa Axmed Cabdulla Arfax? Axmed Cabdulla Arfax cod kama sii karnaa? GSP ma taageeri karnaa?
Soomaali waxay ku maamaaday qorrax sacba laguma qari karo. Anagu heer Wada Jir haddaan nahay, markaan waa soo jeednaa. Waxaan rabnaa qof nala dareen ah, degmadan amnigeeda nala sugaaya, waxqabad nala qabanaya. Codkeennuna waa Axmed Cabdulla Afrax haddii Ilaahay yidhaahdo. Guul dhammaanteen. Iyo agaasimada Nasrona waxay noqotay gabadha ugu horreysa, waxaa waay gabdhaha ugu horreysa, kaalinta koowaad ee gabdhaha u gasha. Waxaana rabnaa iyadana inaad doorataan.
Geyga Tarbuusha gurigeyanoo hurdaa, Tarbuusha gurigeyanoo hurdaa, taleefon guuxayabaa goonigu yeme.
Guul, guul, guul! Insha Allah. 25-ka insha Allah. Waxaan rabnaa doorasho ala aaday. Kaarkii waa haystaa, haatir waa haystaa, soo maa?
Waa haystaa.
Inaad noo codaysaan rabnaa. Codkana siiso, annagana aan igartaad iyo gabdhahaagii oo shaqay ha noqonno haddii Ilaahay yidhahda yah.
Waa soo dhaweey, waa soo dhaweeye, waa soo dhaweeye, waa soo dhaweeye.
Guddoomiyaha Axmed Cabdulle waa taageersannahay, aadaan ugu hambalaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo, waana ku mahadsan yahay. Kolka guul Alla ka dhigo, guul waan raacsannahay, waa mahadsan tahay.
Xisbiga Cadaaladda Wadajirkana
Guul, kor Alla ka dhigo, guul.
Dhammaan waa mahadsantihiin sida sharafta leh, wanaagga leh, walaalnimada ee daljaceelka ee guddoomiye jaceelka ee aad ku soo dhammayseen guddoomiye Axmed Cabdulle. Asigana waa mahadsan yahay sida sharafta leh oo noogu imaaday. Waxaa ka codsanaynaa haddii la doorto inuu Tarbuush seef nooga dhigo.
Ugu dambeyn, guddoomiye Axmed Cabdulle Afrax ayaa sheegay in bulshada degmada Wadajir looga baahan yahay inay muujiyaan maalinta doorashada cududooda.
Doorashaa dhacaysa 25-ka, waa ogtahay, soo maaha? Doorashadii xisbiyaa tartamaayo, xisbiga weyn ee JSP xukuumiga ahaa ka mida, isaga ayaan ka mid nahay. Inaad ogaataan aan rabnaa, isaga ayaan u nahay musharaxiin deegaankan iyo degmadan, musharaxiin ayaan u nahay xisbigaas. Waxaan rabnaa inaad nala qaadiin. Waxaan u soconay Axmed Cabdulle inaad soo saartay keligii maahan. Waxaan u soconay inaad Nasra keligaad soo saartaan maahan. Yaad soo saaraysiin? JSP aad soo saaraysiin. JSP markay u guulaystaan guulaysanaynaa. Tarbuush tegiseedii JSP aa ku guulaystaan rabnaa inay soo baxdo. JSP aa ku guulaystaan rabnaa. Waa guulaysanaynaa dhammaantayn. Aadaa u mahadsantihiin. Waa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxamed Ile, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ay soo qaban qaabisay hay-adda MCAN loogana hadlayay sare u qaadida ka qaybgalka dowlad wanaaga dhinaca arrimaha bulshada ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinaya Maxamed Cali Wehliye.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda MCAN oo looga hadlayey sare u qaadidda ka qaybgalka dowlad wanaagga dhinaca arrimaha bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kulankani ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo dadka u doodo barakacayaasha. Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii loo ballaarin lahaa fursadaha shaqo abuurka ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga ah. Qaar ka mida dadkii ka soo qayb galay kulankan ayaa madasha hadal ka jeediyey.
Waxaan halkan uga jeednaa in uu ku soo dhammaaday program la yidhaahda fellowship oo aan horeba uga mid ah ragga barnaamijkaas oo waday. Waxaana ka mid ah ebel hore hay-adda la yidhahda MCAN, Marginalized Community Advocate Network. Maadaama ay saas tahay, maanta waxaa nalagu casuumay in aan kasoo qayb galno programkan oo lasoo gabagabaynayo, walow ay ugu horeeyaan intooda MRG iyo MCAN. Marka waa soo dhaweyhaynaa bulshada ambaba dadyowga aad loo faquuqo, maadaama loogu adeegayo ayna ka mid yihiin sida dhalinyarada oo kale. Waa aan soo dhaweynaa in loogu faa'iideeyo xafiisyada aynan awoodda u helin in ay galaan amba ay access ku sameeyaan. Maadaama ay saas tahay, waa aan soo dhaweynaa insha Allah. Aadaan ugu mahadsantihiin inta kasoo qayb gashay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Runtii aad aad ugu mahadsantihiin maadaama horta aad nagu soo dhaweyseen barnaamijkan oo maanta qada sharafta aad noogu samayseen. Waxaan rabnaa marka inaan hay-adahan oo kulmay oo maxaan ku rahdaa oo midnimada meesha ku qoran, dhowrka hay-adood aan magacyadooda hadda meesha aanu kusoo sheegaynin, laakiin boorka noo saaran Inaad waa kumahadsantihiin barnaamijka aad samayseen. Hadda waxaan arkay hogaamiyaha hay-adda qeybtan Muqdisho inay dhalinyaro badan iyo gabdho marka oo dadkan minority-ga la yiraahdo, hadda sida dadka kale ay sheegeen, hadda minority ma marka la fiiriyo dadka kale ay ka badan yihiinba haddii qabaa'ilada minority lalisku keeno. Marka in dadkaas wax loogu qabtay, waxaan aan xoojinayaa inaad kusii dartaan dadaalka hadda aad samayseen mid kasii badan. Haddii la samey karo xataa community mobilizing wax la yiraahdo, bulshadaas in xaafad kasto ama degmo walbo in loo sameeyo team oo dadka ku sameynaya minority, say dadka adaptation ay kula sameeyaan. Sababta maxaa yeele, waxaa laga yaabaa dadka minority inay qalbiyan ay dhinteenba, inay meel ka hadlaan ama wax ay ka jeediyaan ama cadkooda inay dhacsadaan inay ka dhinteenba. Marka waxaan aaminsanahay haddii aad samaysaan isku soo bax badan oo xagga sida shirkan oo kale in la sameeyo oo dadkii la yiraahdo bal soo baxa, wax un loo sheego oo minority meelaha ay degan yihiin. Inta badan dadka minority lagu tiriyo waxay degan yihiin meelaha kaamanka iyo waa dad soo barakacay oo naf meelaha keenta.
Magacaygu waa Nadiife Cabdisalaan oo degan degmada Waaberi. Waxaan dhahayaa hay'adahan isku imaaday oo dhalinyarada shaqo abuurka u sameeyey, waxaan jeclaan lahaa shaqadan inay kusii daraan, maadaama ay dhalinyaro badan ay ka faa'iidaysteen. Taasaan codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intii ka horreysay daraska waa isfaquuqayey, adiga waa dheertahay, adiga waa gaabantahay ay ahayd. Hay-adda markay soo joogsatay inay dadkaas walaalka oon dabka iyo biyaha kala qaadanaynin, isdhexmaraynin, isduugaynin, waxay go-aan ka gaartay in dadka xataa laleeyahay adigu waxaa tahay manjorida tahay iyo kuwii dheerdheerka cirka isbaarada u taala, labadaba inay madayso oy miis wada fariisiso oy ka daydo in la walaaloobo oo wax lawada qabsado loona hiiliyo bini-aadinimada.
Haddaan codkeyga ka dhiibto, horta wax badan oo bulshada ay u baahan taha waa jirtaa, sidii dhallinyaradoo kale oo hadda oo badda ku dhammaanayaan, in wax qabad loo sameeyo, horumar loo sameeyo, wadooyinka oo bajaajada maraayaan, haweenkii oo xaamilo ahoo meel ay ku dhalaan oo si fiican ugu dhalaan oo daawadoodii iyo waxooda ay ka heleynin, oo wixii oo dhan hadda isku qasmiyo isdaba maraayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dadka danyarta ee barakacayaasha ay kow ka yihiin waxqabadkiina ha u badnaado. Saddex, hooyooyinka ama gabdhaha lagu kufsado dariiqyada, hooyooyinka ku umula dariiqyada ee aanan daryeel ka haysanin, cid kasta oo aada la kaashan kartiin in aada la kaashatiin oo gabdhaheenna Soomaaliyeed waa dadka maanta weliba dadka barakacayaasha oo ugu daran. Ayaan dhibaatay gabadha Banaadir horteeda ku dhashay aheyd, waxaana yeelaya daryeel la-aan iyo xaquuq la-aan ay yeelayso. Waxaan kusoo koobayaa marka ha loo badiyo laba qodob ama saddex qodob: kow, barakacayaasha; labo, gabdhaha ku umulaya dariiqyada; saddex, kuwa la kufsanayo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho Nabadoon Abaabul ayaa u hambaliyeeyey sanad guurada 82aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa meeshaan inaan hambalyo uga diro ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ugu sarreeya taliyahooda iyo marwadiisa Mako, la taliyo ah iyadana madaxweyne, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda. Maalinta sanad guuradooda waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisii kuwii samaysiyaada ku gaara Allaha ka dhigo. Waana soo dhoweeyaa, hambalyaana leeyahay booliiska Soomaaliyeed. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalintoodii, waa astaantoodii, waa taariikhdoodii. Qof la arkana taariikhdeeda waa lagu dhowraa. Booliiska wuxuu la saaxib yahay shacibka.
Munaasabada lagu maamuusay 30 arday barashada Qur-aanka ka dhameeyey madrasadada Ibnu Qayim ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Johannesburg. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Maxamed Sheekh.
Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu maamuusayey 30 arday oo barashada Qur-aanka ka dhammaysatay madarasada Ibnu Qayim ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا.
وإن من أمة إلا خلا فيها نذير.
Ardaydan dhammaysatay barashada Qur-aanka oo wax ku baratay madarasada Ibnu Qayim ayaa munaasabadda kusoo bandhigay aqoontii ay barteen oo ay ka mid ahaayeen akhrinta iyo tafsiirka Qur-aanka, siirada Nebigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, caqiidada Islaamka iyo su-aalo iyo jawaabo diini ah.
Meeqaa waaye tiirarka Islaamka? أركان الإسلام على خمسة.
Maxay tahay qisada lagu sheegay Suuratu Qalam ama Nuun?
Waa dad ama qoom beer lahaa ku heshiiyey inaysan masaakiinta waxba siinin, kadibna Ilaah beerta cadaab kaga siiyey.
يا حافظ القرآن بوركت من إنسان من عنده الرحمن حلاك بالإيمان.
Qaar ka mid ah culimada, aqoon-yahanada iyo waalidiinta ardayda oo munaasabadda ka hadlay ayaa muujiyey farxad iyo mahadnaq, iyagoo si weyn u ammaanay habka waxbarasho iyo tarbiyada diineed ee ay madarasadu siiso carruurta Soomaaliyeed.
Ummatul Muxamed, nabigu calayhi salaatu wasalaam dumarkoodii iyo raggoodii iyagoo la isku daray ayaa waxaa uu nabigu yidhi: khayrukum, dadkiinaan sidaad u dhan tihiin, ummatul Muxamed waxaa ugu khayr badan man tacallama alqur'aana, ninkii qur'aanka bartay, wa callamahu nnaas, dadkana sii baray.
Waxbarashadu iskama shaqayn karto, waxay u baahan tahay dadka waxbarashada ka shaqaynaya in lagu garab istaagay u baahan yihiin. Inta aad ii baahan tihiin oo dadka familiga ilmaha loo barayo wax intay u baahan yihiin oo kale culummaduna u baahan tahay. Marka sida aad reerihiinna iyo ilmihiinna uga warqabtaan, culummada wax idiin baraysa ilmahana in laga warqabo, intaasna waxaa weeye waa dardaaran.
Muslimnimadaas Ilaahay uuna siiyey ayaan maanta halkaa ku soo gaarnay iyo iimaanka carruurtaas juhdiga la geliyey. Mustaqbalkooda wuxuu ku dhismi karaa si wada jirahoo nabadqaba in loo wada joogo oo loo wada jiro, waalidiintu xishmad iyo karaamo ay ku wada dhaqmaan.
Maamulaha madarasada Ibnu Qayim Islamic Center, Macalin Maxamed Sheekh Cabdulaahi, ayaa sheegay in madarasadu ay door muhiima ka qaadato korinta jiil ku barbaara diinta Islaamka, gaar ahaan carruurta ku nool qurbaha.
Waxaan maanta xaflad u qabannay 30 arday oo Qur-aanka ka dhammeeyey madrasada Ibnuqayim. 30-kaa arday waxaa ahaayeen dufcadii sagaalaad ee ka qalin jabisay madrasada Ibnuqayim. Sidoo kale waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii imtixaanka u galay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee kaalmaha koowaad ka galay, iyagana meesha lagu soo bandhigay. Waxaa kaloo sidoo kale meesha lagu soo bandhigay arrimo kale oo diiniya sida fiqiga, siirada, axaadiidta iyo luqada Carabiga iyo anaashiidda. Madrasada Ibnuqayim ardada dhigata guud ahaan waa 500 oo arday. Madrasada Ibnuqayim waxay ka koobantahay saddex branch oo ku yaala magaalada Johannesburg, gaar ahaan xaafadda Mayfair.
Ugu dambeyn, ardadii dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo waalidiinta oo abaalmarino gaar ah siiyey carruurta si ay ugu dhiirigeliyaan muhiimadda ay leedahay barashada diinta Islaamka. Maxad Maxamed Sheekh, Universal TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal, istuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Shiilila. Warka caawa waa naga intaa.